Kheyrkaad aad daraynaysaa in dhacdadan oo kale, Sheekh Jaamac, ma ku soo martay intii aad ku dhex jirtay howlahan daaweynta?
Dhacdadan oo kale ima soo marin, laakiin waxyaalaha u eg bay soo maray. Masalan, waxaa ka mid ah waxyaalaha ay soo maray nin markaa dhallinyaro ah oo xiniinyihii iyo alaabtii uu ku kaajayey iska waayey, kadib markii islaan saaxiradii ay tusbax ku dhufatay. Dabadeedna uu ii yimi oo yidhi, "Alaabtii iskuma hayo, oo qof dumaraan ahay, sida dumarkaan u kaajaya." Markaa dabeedna Ilaahay subxaana watacaala kaa igu gulay, qur-aan baan ku akrinay, alaabtiisii baa sidii ugu soo noqotay. Taasu mid bay ahayd, way u yaroo ahayd. Waxaa kaloo Burco iga soo maray inan yar oo dhallinyaro ah oo markaa xataa waa dhowey laga keenay. Waxaa jirtay qori kabriidka markaa oo inta madow laga jaray oo indhaheeda ka soo daadanaya. Dabeedna bacdhan iyagoo sida bay idhaaheen, isheedaan ka soo gurray oo ii dhiibeen, bal inanta la kaalaya baan ku yidhi. Aniguna markii lai keenay, dabeedna qaar baan ka soo qabto, waxaan ku yidhi, kuwaana soo saara. Markaad mid soo saartaba mid kale isku soo taagaya. Isla markaa qur-aankaanu ku bilownay, markaas baa Ilaahay ka joojiyey subxaana wa tacaala qur-aankiisa aanu ku bilownay. Dabeedna sidiiba inantii ay ku bogsatay. Waxaa jiray isaguna nin kale oo saddexaad oo quruurux ka soo daadanaya. Bac quruuruxa buu ii keenay oo yidhi, quruuruxaasa iga soo daatay. Maya, jidhkiisoo buurbuur leh ayuu ka soo daadanayay. Aniguna markii uu bacdii ii keenay, qur-aankii baan ku akhriyey, dabeedna isaguna sidii uu ku bogsaday. Dhammaantood sixir, noocyada sixirka ayay ahaayeen.
Laakiin kan iminka Burco ka dhacay kale maad arag noociisa?
Noocan oo kale weli maaragtay imuu soo marin. Waa markii igu horraysay qaabkaa reerka dhan wada saameeyey ee ilaa raashinkii ilaa dadka caafimaadkoodii wixiiba saamaynaya. Waa markii iigu horraysay qaabkan oo kale aan arko.
Waxaad sheegtadu waa ay aragnimo fara badan u leedahay amuurahan sixirka iyo waxyaabahan kale ee dadkan jinka laga saarayo in ay saamaynta ku yeesheen noloshooda iyo xasiloonidooda ee degenaanshiyaha dadka qaada. In sheekh, sixirka in qiyaas ahaan muddo intee lag badan ku dhex jirtay?
Runtii sixirka waqtiyo kale, waqtiyo aad u dheer baan ku dhex jiray. Mararkii beryihii hore qaab aan hagaagsanayn oo khuraafiya baan ugu dhex jiray, laakiin markii dambe aanu xaqa fahnay, qaab markaas sunnaha waafaqsan oo sharciya ayaanu markaa u qaabilnay, oo sidaas baan markaa muddo badan ku waday. Hadda lama iyo 91-kii baan arrinkaa bedelay oo aan sida fiican ugu waday. Laakiin wixii ka horraysay niman xera baan la socon jiray oo jinxaadiris iyo waxaas baanu markaa ku dhex jiri jiray. Ilaahayna subxana wa tacala ha naga dhaafo. Laakiin intan dambe qaab sunniyahoo markaas yani maaragtay yani sida xaqa waafaqsan ama shareecada waafaqsan ayaanu ilaa iyo 91-kii ayaan ku soo jiray, markii dalka lagu soo noqday ee laga soo noqday Siferia.
Sheekh, diintu maalinba marxalad bay soo maraysay, way kobcaysay, koror baa ku imanayay aqoonta, maalin bay heer bay gaadhaysay. Maanta maalin dadku ay diintu aad ba u fida. Shalaytoo dadku waxay ahaayeen qaadiriye, saalixiyo, timaweyn, dadka qaar baa xabaalaha tegi jiray magaranaysa. Haddaba arrinkaad carabka ku dhufatay 91-ka ka horreeyey ee aad si qaabaan saxnayn ee leexsanoo sharciga ka yar leexsan ama ka bayrsan baan u wadin, bal arrintaa, Sheekh Jaamac, carabka dubnoo yar xasuusta.
Arrintaasu runtii waxa weeyeen, dee waa arrin lasoo dhaafay weeyaan. Cafa Allaahu camaa salaf, attawbatu tajubu maa qablaha baa layihi. Toobaddu waxay ka horreeyey way tirtirtaa. Waa arrin markaa aan shareecada ku bannaanayn oo iminkadan lafteeda dad badan ay ku isticmaalaan, oo qaabkan markaa yacni jinxaadiriska iyo in lala shaqaysto jinka waa qayb markaa ay dadka qaar ku shaqaystaan oo aan habboonayn. Waana dee Ilaahayna qur-aankiisa uu ku tilmaamay aakhiro markaa in la weydiin doono kuwii isku shaqaysan jiray, oo qaala awliyaahum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalaqna ajalana aladii ajalta lana qaala naaru maswaakum khaalidiina fiiha. Dabeedna Ilaahay naarta uu ugu ballan qaadaya kuwii isku soo shaqaystay oo sidaa ay ku naargelayaan. Marka waa runtii waa qaab khaldan weeyaan, waana jinka oo la xaadiriyo oo inta xoolo loo qalo markaa heshiis lala galo, iyaguna ay ku shaqeeyaan, adiguna aad mushqaayadda wax ka siiso. Saasoo kale qaab noocaasa loo shaqaysto weeyaan, oo runtii waa dariiqa aad dee maaragtay u baahan tafaasiil dheeraad oo kutub badan baa laga qoray oo ay leedahay. Waa markaa qaybaha weeyaan lagu shaqaysto weeyaan.
Dadka guud ahaan Soomaalida in yar oo adiga iyo in kalo kooban mooye, dadku sixirka way maqlaan, laakiin markii ugu horraysay dadku arkaan sixir toos intay tagaan goobtii indhahooda arkaan wax isbedelay ay soo taabtaan, in dadkii fajac fara badan bay ku heshay. Haddaba arrinta cajiibka ah ee dhacdadan Burco aadka usii saamaysa waxay ahayd markii la yidhi xataa casharkii Wadaadadu akhriyeen baa isbedelay. Arrintan waxbaa ka jira?
Sixirku runtii dee waa kala xoog badan yahay, oo nimankan loo adeegsanayo sixirka jin baa loo adeegsadaa. Jinku siday u kala madax adag yihiin, u kala xariifsan yihiin, tiknolojiyada casriga bay xataa kala yaqaaniin, sida dadkuba ay u kala yaqaaniin. Marka jin xariifa baa loo adeegsaday, saas baan odhan karaa. Jin aad u xariifa baa loo adeegsaday markaa dhacdadan iyada ah, taas baa markaas.
Laakiin waa si fiican baa laga yaaba inaad u garanayso jinka magaciisa.
Runtii dee qaybihiisu way fara badan yihiin. Waa maarid baa la idhaha noocan oo kale, waa nooc markaa adag oo madax adag weeyaan. Qaybahaas yani maaridka la idhaaho weeyaan, siday markaa u eg tahay.
Waxaan maqalay dad badan oo aqoon.